Iyo madaafiicda goobta Hoobiya Janta Binti iyo BM Alcabaas lala dhacayo oo hooyooyinkii iyo aabayaashii iyo ilmihii saqiirka ahaa dhammaan wax dhintay iyo wax dhaawacna ay yihiin, laga jaray isgaarsiintii. Kuwa diinlaawayaasha oo diinta ka been sheegaya Bu'aariya jiibhay Axmed Madoobe gaalada uu wato, waxaan leeyahay hadda waxaad samayseen waa la arkaa. Dadka wixii dhintay iyo wixii dhaawacmo duurka ku dhiig baxaya mehe, wixii kale waa carareen. Dhammaanna degmada Jamaame dhulkay taallaa sidii diyaarada isqarxinayo iyo Alcabaas BM iyo Hoobiya Janta Binti loola dhacayaa dhulka la dhigay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Korneel Aadan Axmed Rufle, kusoo dhawow warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho. Waxaad sheegtay in ay dhacdo ama kaagle ee ka dhacday gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Bal maxay tahay musiibada halkaa ka dhacday?
Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daaqilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa baadina saxaafadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 14-kii Nofembar, 15-kii, 16-kii, maalmihii Jamcadii, Sabtigii iyo Axaddii, xasuuq ka xun kii ka dhacay Alfaashir dalka Suudaan baa wuxuu ka dhacay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, magaalada caasimada ee Kismaayo 70 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigto, ka mida degmooyinka qadiimka ee Jamhuuriyadda xorta ah. Haddayna degmada koowaada ugu faca weynayna ahayn, degmada labaad noqonayso. Faahfaahinteediina waa sida soo socoto. Intii maqashay waa ay maqashay, intaan maqalna ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan oga sheegayaa dibad iyo daaqilba, degmada Kismaayo, caasimada gobolka Jubbada Hoose, iyo deegaanka Kamsuuma inta u dhaxayso waxaa laga kareeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carbeed. Magaalada Kismaayo waxaa ka jiro maleeshiyaad caan ku ah ciidanka Imaaraadka. Anigu ma garanayo Imaaraad maruu dalkeenna caruur ku dhalay oo laga ciidameeyey, ma garanayo. Boqolaal maleeshiyaad oo murtasaqiin ah, jinsiga Soomaali kaa qalbigana ka jiran, baa deegaanka Kamsuuma iyo Kismaayo dhexdooda 90-kaa kilomitir Imaaraadku u xil saartay. Dhulka siday Soomaaliya wada taqaana dhammaantii waa dhulbeereed. Dadkii Soomaaliyeed ee dhulkaa deganaa oo cambaha iyo babayga iyo saytuunka iyo mooska iyo waxaa weeye qumbaha halkaa ku beeranayay iyo yaanyada iyo galleyda waa laga barakiciyey. Dhammaan magaalooyinkii in ka badan 170 deegaanoo tuulooyinaana dadkii deganaa waa laga barakiciyey. Dhulkaa waxaa la keenay ajaaniib caddaan iyo madowba leh, jinsiyadahoodana lagu kala sheegayo Hindiya, Bakistan, Bangaladesh, jareer gafuur culusa, ma Kenya ama Uganda ma kala aqaana aniga, iyo Etoobiyaan, kuwaasoo lagu sheegaya inay yihiin xirfadlayaal wax soo saarka dalaga beeraha Imaaraadku ay ola imaadeen. Si aan loo ogaanin dadka shaqada ay ka qabanayaan dhulka 100-ka kilomitir ah. Buundadii Kamsuumana waa la gooyo, waa go-an tahay. Jidkii Xamar iyo Kismaayo ay ku mari jireen laamiga ahaa labadii sanoon soo dhaafnay waa go-onaa. Bu'aalaa Kismaayo looga gudbaa, xuduudda NFD baa la tagaa, Dhooble iyo Afmadow baa laga soo wareegaa. Labada argagixiso oo midda khawaarijta Al-Shabaab iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab Axmed Madoobe, labaduba arrin ay shuraako ku yihiin oo Imaaraadku ku maal siiyo weeyo. Jamaame aan soo galo. Bilihii ugu dambeeyey degmada Jamaame ganacsigii magaalada Kismaayo ay u doonanayeen waa looga digay. Waxaa lagu yidhi dhulkan Imaaraad baa la siiyey, loomana ogola qof Soomaaliya inuu soo maro. Ciddii garanayso ayadaa garan doonto. Buundadii Araare ee degmada Jamaame webiga Jubba looga gudbayey, webiga Jubba barigii Jamaame ka jirtaaye, Itixaad baa 91-dii gooyey. Doomo baa looga gudbi jiray ilaa 91-dii, ilaa dalku dawladu kama jirin. Dagaayiga Bangeeni iyo dagaayiga Qaamqaam meelahaasaa doomo uga gudbi jireen. Dadka reer Jamaame waxaa laga cunaqabateeyey ganacsigii magaalada Kismaayo.
Waxaana loo sheegay dhulkan Imaaraad baa laga gaday, isaga guura, dhulbeereed barwaaqa soorana wixii ganacsi oo Ilaahay u qadarana Xamar iyo meelaha kale u doonanayeen. 14-kii bishii 11aad 2025 baa madaaficda goobta waxaa lagu safay Mashaqo, Wirkooy, waxaa weeye Buula Aamiin, dhulkii webiga jiinkiisa ahaa. Waxaa kaloo la raaciyey diyaarada isqarxinayo Imaaraadkaa keenay la leeyahay oo yar yar oo inta ban laga buuxiyo guryaha dhakada oga dhacayo. Hubka culus waxaa lagu ridaa yool calaamadan, la iskama cirtaaliyo sidii qoon cawaandi ah. Ban ciyaal sarkaansana kilkilay waa cuq iyo hoga cardaadiiqda meequu ka dhigay reer cawaysimayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa mahadsantiin.
Korneele, waxaa nagu maqaalo ah in duqeymaha halkaasi ka dhacay lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo ay ku lahaayeen halkaasi. Maxaa ka jira warka?
Aad baad u mahadsan tahay. Madfac la tuuray Shabaab laguma dilin. Shabaab in lala diriro, sirdoon la diriraa la rabaa. Waxaan halkan uga cadaynaya ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daakilbo, Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab waa shuraaka, labaduba Imaaraad baa lacag siiyo. Imaaraadku wuxuu ka sameeyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose wixii uu ka sameeyey Suudaan wax la mid ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka reer Jamaame iyo guud ahaan dadka reer Jubbada Hoose oo dadka ehelkooda ah, hooyooyinkood, aabbayaashood, walaalayaashood la dilay oo dibadda iyo gudaha joogo oo hadli karo, ma aha kuwa Bu'aalay oo Jilib joogo, ma aha kuwa Kismaayo Afmadow joogo. Labada argagixiso iyo dowladaha dalka ku soo duulay hoos jooga ma rabnee. Dadka xorta ee reer Jamaame waxaan leeyahay, Ilaahay hortii hadla. Waxa aynan kaamiradu qaban oon isgaarsiintii laga ogolayn halaagii ka dhacay Jimco iyo Khamiis, Jimco iyo Sabti iyo Axad, 14-kii Nofembar, 15-kii iyo 16-kii wixii ka dhacay magaalada Jamaame. Ilaahay horti reer Jamaamow, dadkiina dibadda jooga iyo dadkiina gudaha jooga, naftu mar bay go'daaye dadka u sheega. Waa qodob.
Maxay tahay markaa?
Reer Jamaamow, 2011, 16-kii Juun baa waxaa weeye dowladda Kenya oo doonaysa dalka inay qabsato, gacan ku dhiigle Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena uu madiidin u yahay baa gada soo gashay. Juun 2024 baa addoonkii ugu dambeeyey isagoo cagajiid aan ka saarna. Naftu mar bay baxdaa ee dhulka la dhacayana inaan wada dhicinno cod iyo cudud iyo akhris iyo ogaal iyo arrin. Dhammaan dadka reer Jubba waxaan ugu baaqayaa yuhuuddaas laga keenay Dubay, Abudabay, Shaariqa, Cajmaan, Dayd, Fujayra, Raasulqayma iyo Mulquweyn ee suuradda islaamka leh oo cimaamadaha qabto, laakiin dhaqanka yuhuudeedna dhulka aan ka dhacsanno sidii Kenya aan gado oga dhicinay oo kale. Waa mahadsantihiin.
Maxay tahay markaa waxa aad sheegtay inay ka dhaceen gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee aan ka dhicin guud ahaanba dalka?
Waxaa ka dhacay magaaladan oo dadkii deganaa nabadu degan yihiin oo inta madaafiicda goobta iyo diyaaradaha isqarxinaya. Weliga anigu diyaarada isqarxinaysa ma arag, dad isqarxinaya sanadyadii dambe khawaarijta waa ku arkayey. Diyaaradaha isqarxinayo iyo madaafiicda goobta Hoobiya Janta Binti iyo BM Alcabaas lala dhacayo oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo ilmihii saqiirka ahaa dhammaan wax dhintay iyo wax dhaawacna ay yihiin, laga jaray isgaarsiintii, laga jaray ganacsigii iyo marinkii iyo dariiqa ay marayeen oo aan allaana isgaarsiin lahayn, oo dadkii dhaawaca geedaha hoostooda ku baaba'ayaan, oo laba argagixiso miduna Bu'aaliya Jilib haysato, miduna Afmadow iyo Kismaayo haysata ay isu kaashadeen baa ka dhacay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Hadda waa sidee xaaladda guud ee degmada iyo shacabkii ku sugnaa halkaa iyo guryihiiba?
Dadka wixii dhintay iyo wixii dhaawacmo duurka ku dhiig baxaya mehe, wixii kale waa carareen. Dhammaanna degmada Jamaame dhulkay taallaa sidii diyaarada isqarxinayo iyo Alcabaas BM iyo Horiya Janta Binti loola dhacayaa dhulka la dhigay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Haddii aad inoo micneyso dhulkay taalaa Jamaame, maxaad kala jeedaa?
Waa la burburiyey weye, waa la burburiyey.
Magaalada Jamaame madaafiicda iyo diyaaradaha isqarxinayaa lala dhacay. Hal guri ah kama taagno, weriya ma tegi karo, idaacado ma soo gudbin karto, taleefon kamerana looma ogolo. Meel masiibo aan adduunka laga ogeynay ka dhacday iyo degmada Jamaame.
Meesha sidaa ah yay tahay marka cidda gacanta ku haysa ee la beegsaday?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la beegsaday dadkii dhulka lahaa, waxaana la dhacayaa dhulka dowladda Imaaraadka laga kireeye laleeyahay 60 sano, oo beerihii dadku ay lahaayeen oo 600 sano, 1000 sano dadku lahaa, oo cambihii iyo babaygii iyo geedmacaankii iyo mooskii ayagoo ugu yaalay lagalaba wareegay 2 sano ka hor, ayaguna laga barakicinayaa. Middaa dhigeeda waa suurtagal khawaarijta Al-Shabaab baa tabar yaraysa ee khawaarij cusub oo casri ah in lagu beerayo ajanabiga Hindiya iyo Pakistan iyo Bangaladesh iyo Kenya iyo Etoobiya laga keenayo, in tababar meesha lagu gelinayana waa suurtagal, oo middaa beeraha wax lagu hoos qarinayana waa dhici kartaa.
Yay tahay marka cidda sameynaysa arrinkaasi ee gacanta doonaysa inay ku dhigto degmada Jamaame?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa cidda Kamsuuma iyo Kismaayo dhexdeeda laga gabay, waa dowladda Imaaraadka ee dalkeenna kusoo duushay, ee sida aadaminimo darraha dadka islaamka iyo dalalkooda o dhan u dhibaataynayso.
Maxay micnaha oo ay u leedahay marka Imaaraadka in shacabkii deganaa degmada Jamaame oo gebi ahaanba sidaasi u galo, islamarkaana uu burburiyo dhulkii ay deganaayeen?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa macnaha ay u leedahay wixii ay ka samaynayeen Suudaan? Macnahaasu waa dalqabsi dalka Soomaaliya ee 18-ka gobol ah. Degmada Jamaame waa degmada koowaad ee ugu waxsaarka badan, waa dhulbeereed, waa khayraad, dhinacyada ceelal shidaal baa kaga jiro. Adeer, maxaa dadka Soomaaliyeed loo baabi'inayaa oo diintoodina waalida loo geliya, dhaqankoodina loo baabi'inayaa oo argagixisada iyo isqarxinta loogu keena? Su-aashaas jawaabteedu saasay ku aadan tahay. Dhibaatadii dalkan lagu waday, dhibaatadii ugu dambaysay ee dadkeeda lagu tirtirayo, dalkeedana lagu qaadanayo weya si kooban.
Ugu dambeyntii, maxaa baaq ah oo aad diraysaa, mas-uul?
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dibad iyo daakilba waxaan ugu baaqayaa degmada Jamaame waxa ka jiro oo runta ah ha la helo, ha la aado. Hadday jiraan dad dhexdhexaad ah, kuwa diin laawayaasha oo diinta ka been sheegaya Bu'aariya jiibhay Axmed Madoobe gaalada uu wato, waxaan leeyahay hadda waxaad samayseen waa la arkaa. Dadka reer Jamaame oo aabayaashood, hooyooyinkood, walaalahood, gabdhahoodii la dilay oo geerida og, waxaan leeyahay afka alla idin qaban yaha aamusine hadla. Kuwa haybka la oo dowladda ugu jira waxaan leeyahay hadla. Ilaahay hortii saddexdii maalin oo aan soo dhaafay, Jamco iyo Sabti iyo Axad, wixii degmada Jamaame ka dhacay ha lasoo bandhigo.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Cornel Rufle.
Adinkaa mahadsanad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.